Dowladda Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay waxay qiratay in markaasi Somaliland ay kaga awood roonaatay dhanka hawada. Qoraal ka soo baxay hay'adda duulimaadyada Soomaaliya ee rayidka ayaa lagu sheegay in uu jiro xiriir lala sameeyey diyaaradaha markaasi ku wajahan hawada Soomaaliya oo dhan, kaas oo markaasi fariimo ay uga imaanayaan magaalada Hargeysa. Waxaana diyaaradaha ay kula talisay in ay wax ka bedelaan xiriirka iyo qalabka markaasi waqti xaadirkan ay ku xiriiraan, sidoo kalena ay u beddeshaan qalab kale oo markaasi ay sheegtay in kaas ay u wareegaan. Waxa ay arrintani muujinaysaa Somaliland in si mug leh oo awood leh ay ula wareegtay hawadeeda. 24kii saacadood ugu dambeysay, warbaahinta iyo sidoo kale goobaha lagala socdo dhaqdhaqaaqa hawada iyo sidoo kale meelaha markaasi khatarta ah waxay muujinayaan in Somaliland gebi ahaanba hawadeeda ay seef garaysay, sidoo kalena ay muuqatay in diyaaradaha markaasi kasoo kicitamaya adduunka daafihiisa in ay marayeen ruudadka iyo sidoo kale meelaha xadka ku teedsan sida markaasi badweynta iyo sidoo kale in ay marayeen dhanka markaasi xuduudda, kuwaas oo diyaarad ama laba diyaaradood oo ay markaasi Somaliland dowladda la soo xidhiidheen ay aqbaleen, sidaasna ay hawada kusoo gelayeen. Haddaba arrinta kasoo yeedhay Soomaaliya ee ah in carqaladeyn hawo ay jirto iyo xidhiidh markaasi saameysay duulimaadyada markaasi Soomaaliya soo gelaya marka hawada Somaliland iyo Soomaaliya la isku daro, waxay arrintaasi muujinaysaa awoodda markaasi Soomaaliya ee dhanka markaasi maamulka hawada in haba yaraatee wax awooda aanay ku lahayn. Waxaanay muujinaysaa in dhanka markaasi aqoonta iyo sidoo kale tiknoolajiyadda iyo sidoo kale maamulka hawada ay Somaliland 100% Soomaaliya kaga fiican tahay. Tana waa midda hadda keentay inay qirato saameyn inay ku yeelatay in diyaarada lala hadlay, sidoo kalena markaasi raadaalka laga soo dhex galay. Waxaana markaasi ay muujinaysaa arrintani in Somaliland ay awood ku leedahay, maadaama 90% diyaaradaha ugu badan ee mara Soomaaliya hawada Somaliland ay soo maraan. Waxaana arrintaasi ay tahay mid markaasi ah mid gebi ahaanba muujinaysa in xaaladaha kala gedisan ee dhanka hawada iyo dhaqdhaqaaqa Somaliland iyo Soomaaliya. Haddaba Somaliland in badan waxay markaasi qarinaysay awooddeeda, sidoo kalena waxay isku dayeysay in markaasi xaaladda hawada nabad markaasi lagu soo dabaalo, sidoo kalena laga wada shaqeeyo, maadaama duulimaadyada rayidka ah ay yihiin mid markaasi adduunka oo dhan markaasi uu ka dhexeeyo. Somaliland dhanka hawada waa markii labaad ay ku awood sheegato. Sidan oo kale xilligii xukuumaddii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxay ahayd mid ay ku awood sheegatay oo xitaa ay heer waxay xukuumaddaasi gaarsiisay in ay sigtaan diyaarado, in ay isku dhacaan, sidoo kalena diyaarado markaasi laba wado maraya ay markaasi isku beegmeen. Waxaana markaasi saacadaha soo socda iyo maalmaha soo socda la filayaa in Somaliland ay sii xoojisay awooddeeda, walow la sheegay xilli horeba in Somaliland ay qalab heshay, qalabkaasina uu saaciidayo, taas oo markaasi keentay in gebi ahaanba hawada markaasi si buuxda ay markaasi ula wareegto. Waxaana sidoo kale la sheegay in Somaliland xitaa awoodda ay u leedahay in magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya in hawadeeda ay si markaasi buuxda u maamuleyso, sidoo kalena ay awood u leedahay, laakiinse inta markaasi Somaliland xadkeedu yahay laga soo bilaabo Somaliland gees ilaa ka gees, bari galbeed iyo sidoo kale waqooyi iyo koonfur, in dhammaan hadda ay tahay mid safe ah oo markaasi ay tustay awooddeeda ah in markaasi Somaliland ay tahay mid markaasi marna aanay dhici karin dowladda federaalka ee Soomaaliya in hawada Somaliland ay maamulato. Haddaba wararka iyo warbixinada kala gedisan ee kasoo baxaya hawada Somaliland iyo Soomaaliya ayaa hadda muujinaysaa in dhanka awoodda iyo dhanka aqoonta tiknoolajiyadda Somaliland ay ku horeyso, taasina ay tahay midda keenaysa waqti xaadirkan in marba markasii dambeysa Somaliland ay la soo baxdo hididiilo iyo sidoo kale waxyaabo ku cusub dhanka hawada ah. Shalay bay ahayd markii dowlatus ay Somaliland samaysay oo ah in si toosa ay markaasi diyaaradaha hawadeeda maraya ay la hadashay, sidoo kalena markaasi arrintan ay su'aal u tahay iyo fariin dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo guud ahaan dadka markaasi ku taxalluqa, sidoo kalena ah mid hawada markaasi iyagoo si weyn markaasi u odoroso oo markaasi inta badan khabiir ku ah. Waxaana markaasi muuqataa hadalka waqti xaadirkan kasoo baxay Soomaaliya iyo sidoo kale in gebi ahaanba ay qaratay.
In khalkhal kooban uu ku yimid 24-kii saacadood ugu dambeysay, xiriirna lala soo sameynayay diyaaradda, iyo markaas ay sheegtay in amarkooda ay ku baxeen, Hargeysa lagala soo hadlay. Gebi ahaanba waxay muujinaysaa in arrintani ay tahay mid markaasi Somaliland ay ku gacan sarreyso. Waxaana markaasi la filayaa in qalabka ay adeegsatay Somaliland in saacad kasta ay bedeli karto, sidoo kalena qalab kale oo cusub ay shidi karto. Madaarka markaasi Hargeysa iyo sidoo kale Berberana ay ku jireen heegankii ugu sareeyay 24-kii saacadood ee ugu dambeysay. Taasina waa mid ay wada sugayeen dadka reer Somaliland, waxaana dadka reer Somaliland ay u arkaan in arrinta tallaabadan ay tahay mid markaasi la mahadiyey, sidoo kalena ay tahay mid markaasi loo muujin karo Soomaaliya awooddeeda heerka ay gaarsiisan tahay, maadaama iyadoo ay bilowday faragelinta dhanka markaasi cirka iyo sidoo kale in markaasi Soomaaliya ay isku dayeyso in dadka reer Somaliland la carqaladeeyo. Waxaana markaasi arrintani mas-uul ay ka noqon doonto Soomaaliya in haddii halkaasi shil uu ka dhaco dhanka hawada ah, in iyadoo korkeeda ay tahay, maadaama iyadu ay tahay midda bilowday carqaladeynta dhanka hawada ah. Somaliland dhul baaxad leh ayay ku fadhidaa, waxaana markaasi xuduudaha la leedahay wadamo fara badan. Taasina waa midda keenaysa in diyaaraduhu ay noqdaan kuwa ugu isticmaalka badan dhanka hawada dhanka Somaliland. Waxaana markaasi 24-kii saacadood ugu dambeysay si toosa loo arkayay diyaaradaha kala gedisan ee markaasi caalamka u kala gooshaya, kuwa markaasi Somaliland soo dulmaraya iyo kuwa Soomaaliya maraya in ay kala badnaayeen. Gebi ahaanna markaasi 24-kii saacadood ugu dambeysay Somaliland ay markaasi ku wargelisay wax diyaarada aanay dulmaraynin. Maabka markaad gashana si toosa looga dhex arkayo in arrintaasi ay ayideen, sidoo kalena markaasi go'aankaasi iyo amarkaasi ay qaateen diyaaradaha, kuwaas oo markaasi ruudka ama sidoo kale xadka u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya ay marayeen, iyo sidoo kale badweynta markaasi Badda Cas. Waxaana markaasi arrintan haddii ay sii socoto ay u muuqataa in gebi ahaanba Somaliland arrinteeda loo kici doono, hay'adda ICAO iyo sidoo kale Qaramada Midoobena ay arrintan soo fargelin doonaan, ugu dambeynna markaasi dib markaasi gacanta ICAO ay ugu noqon doonto. Haddaba Somaliland in gebi ahaanba ay la wareegto hawadeeda, ay si fiican u kaantaroosho, waa mid muujinaysa biseylka dowladnimo iyo aqoonta dhanka hawada ah, maadaama dadka ugu badan ee markaasi hawada maamula ay yihiin dad reer Somaliland ah, xitaa kuwa fadhiya magaalada Muqdisho. Waxaana muujinaysaa arrinkaasi arrin markaasi farxad u ah dadka reer Somaliland, maadaama muddooyinkii ugu dambeysay ee lasoo dhaafay markastoo carqalad ay isku daydo Soomaaliya in ay ku guuldareysanaysay, ugu dambeynna Somaliland ay guusha iyo sidoo kale milgaha ay markaasi dadka reer Somaliland ku leeyihiin dhanka aqoonta iyo sidoo kale waxyaabaha kala gedisan, haddii ay noqoto tiknoolajiyadda iyo haddii ay noqoto cilmiga markaasi madaarada iyo sidoo kale hawada, in ay ahayd mid markaasi ay ku gacan sareyso. 80%-na dadka ugu badan ee ICAO la shaqeyn jireen ay ahaayeen dadka reer Somaliland.